Inay xaqiijiyaan qaranka Somaliland sidii lagu hirgelinayaba muruq, maal, dhiig iyo dhaqaalaba. Inaad u diyaar garowdaan in afafka adduunka lagaga hadlo oo dhan lagaga hadlo Berbera, oo qof dowlad kastoo adduunka joogta ay tiraa Berbera aan gaaro. Maalmahan waxaan maraynay safar gobollada dalka oo dhana oo ka bilaabay Saaxil. Gobolladii aanu tagnay oo dhan waxaanu kula kulannay shacbi Somaliland ah, muwaadiniin aad iyo aad muwaadinnimadu ugu dheer tahay, oo marka bari loo sii durkaaba duruufo adag ku jira. Duruufahaas oo colaad, dad wada heegana ay cadaawad hor taagan yihiin, roobabka oon ku badnayn oo hawadu ay kulushahay, dhulka intiisa badanna roob yari jirto. Dadkaasi oo aad iyo aad dalkooda iyo dadkooda u danaynaya, waxaanay aad iyo aad u soo eegayeen gobollada galbeedka, way u soo ducaynayeen, waxaanay doonayeen in xoogaa loo noqdo dhibta ay qabaan iyo difaaca dalkay ku jiraan iyo hawlaha ay ku jiraan, in gobollada galbeedkuna la dareemaan oo la dareen ahaadaan. Soo dhoweynta wafdiga iyaga waxay u arkayeen gobolladii bariga, gobolladii galbeedka oo dareenkoodii muujinaya oo aanu ka wakiilnahay oo u yimid oo ku ag taagan inay la qaybsadaan dhibta ay ku jiraan iyo difaaca dalkooda. Aad iyo aad bay dadkaasi u muujiyeen adkaysi, wadaninimo iyo inay xaqiijiyaan qaranka Somaliland sidii lagu hirgelinayaba muruq, maal, dhiig iyo dhaqaalaba. Dhammaan gobolladu way ka siman yihiin, hadbase kolba ciddii ay hawshu saaran tahay markaa ay dul taagan tahay ayaa koobaadka ah oo hawshaa bilaabo. Waxaan ugu bushaaraynayna oon ka wakiilahay gobollada galbeedka dhammaantiin inay Somaliland tahay far keliya ma jir keliya, oo hadday qofka fartu xanuunto ama cidi xanuunto wuu xanuunsanayaa, haddii wax ka weyn ku dhacana wuu la xanuunsanayaa. In dhammaan Somaliland kala mid tahay howlaha aad ku jirtaan ee difaaca qaranka iyo adkaysiga ah iyo wadannimada aad qarankiina ku haysaan inuu ilaa uu xornimo ka gaaray ay hawshaa ku jiraan, inay kala mid yihiin gobollada galbeedku ood kala mid tihiin ayaanu dadkaa gaadhsiinay. Waanan hubaa inaad kala mid tihiinoo shucuurta waxay ka bilaabatay gobolkii ugu horreeyo Saaxil aanu soo marray, mid walba ka kale uu ka sii shucuur badnaa. Taasina waa iga war. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen, aad iyo aad bay idiin naawilayeen, idina saasi leeg baa tihiin. Waxa aan rajeynayaa in xidhiirka la xoojin doono aad iyo aad iyo iska warhaynta. Socdaalka intaasaan ka idhi. Berbera waxaan u mahadnaqayaa waan ammaanayaa. Intii hore shacabkaan ka bilaabi jiray, dadkeedu sidaa ha yeelo, dadkeedu sidaa ha yeelo, laakiin dadka inta badan qur-aankuna uu sheegay intooda badan dantooda ku ekaada. Intooda badan waxaa laga yaabaa wiil ama gabadh ayuunbaa keligii nolosha dhan noolaado, xataa aan guursanina, mas-uuliyadka carar ah, gabigiisa saa ku dhamaysta. Mid qoys qurkeegaa laga yaabaa ula rafanayaa, mid qoysas badan iyo faamil badan buu la rafanayaa, mid mujtamaca uu joogaabuu hawshiisa u turaado oo intuu hawshiisa iyo reerkiisa dayaco dantooda ka shaqeeya. Marka hadba meel waliba waxay wax ku noqotaa kolba hoggaanka ay hesha ee hawsha u haya. Shacabka Berbera waxay hoggaan u ah maanta dad aad iyo aad danta dalka uga shaqeeyey, gobol iyo meeyar iyo degmo iyo shaqaalo hoosaba. Markii aanu ka soo baxnay madaxtooyada waxaa la soo mariyey magaalada. Magaalada waxaad moodaa roobkuu da'aayo dhibcuu dhulka ka dhigaa, deetana daadkuu qulqulaa waa la waaya. Waxaan ku ammaanayaa madaxda gobol iyo degmada ee Berbera inay dhir kaga dhigeen magaalada sidii dhibic roob oo kale, oo maanta magaalada qofka soo gala ee sanad ka maqnaada magaaladii wada dhiraysan oo hara oo nolol taallo aad arkayso. Howlqabadka waddooyinka iyo nadaafaddana waa ugu daraynaa oo nabadna waa ku jirtaan, waana dadaasheen, waa isku duubantihiin. Meelaha qaarkood oo dagaal ka jiro, abar ka jirta, biirkaa lama hayo, waana muujiseen malaha ilbaxnimo hore iyo dee in badanoo magaalada joogteen iyo caalamkoo la xidhiidhaan oo tartamaysaan iyo aad iyo aad baan bogaadinayaa weliba dowladda hoose ee Berbera iyo guddoomiyahoodu hawsha ay magaalada ka qabanayso, nadaafadda ah, nidaamka ah ee mustaqbalka rajo weyn laga qabo inay noqoto magaalo qaadi karta caalamku hadduu isugu yimaado. Maalin hore Berberkaada waxaan ku idhi inuu markaa meyrku Cabdishakuur ahaa iyo kii ka horreeyey mid ahaa, waxaan doonayaa Berbera inaad u diyaar garowdaan In afafka adduunka lagaga hadlo oo dhan lagaga hadlo Berbera, oo qof dowlad kastoo adduunka joogta ay tiraa Berbera aan gaaro oo aan soo arko oo dadkooda ay ka arkaan. Tiina rajeedu waa muuqataa maanta waddada ku wadda.